Allah u naxariistee, waxaan galab labaadii gurigiisa ugu tegey Sheekh Cabdinaasir. Sheekh Cabdinaasir oo markaa maktabadiisa fadhiya baan u tegey.
Bounty.
Si fiican buu markaa ii garanayay, maadaamuu reer Burco ahaa, annaguna reer Burcaanu ahay intaan dalku burburin.
Waa. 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 Waa.
Waan u sheegay oo sanadii 2016kii ka hirgalay gobolka Sool.
Waa. Mhm. Waa.
Manhajkaasi wuxuu ka mid ahaa waxyaalihii ugu waaweynaa ee mabaadida goonigoosadka ee hadafkii Somaliland lagu hirgelinayay.
Mhm.
Halkii uu wadaniyad Soomaaliyeed ka gudbin lahaa, wuxuu gudbinayay wadaniyad deegaaneed oo ku saabsan nidaamkii jabhaddii SNM ay ula dagaalantay xukuumaddii kacaanka.
Mhm.
Wuxuu gudbinayay wadanigii Soomaaliyeed meesha laga sheekeyn lahaa nidaamkii askarigii SNM ugula dagaalgalay dowladdii kacaanka ahayd.
Mm.
Ardaydana si cad bay waxyaalaha u diidanayeen. Meeshii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan lagu taagtaagsan lahaa oo wadaniyadiisii soomaalinimadiis la sheegi lahaa, waxaa lagu taagtaagsaday Maxamed Cali oo ahaa hogaamiyaashii SNM nin ka mid ahaa oo la dagaalamay xukuumaddii kacaanka.
Mhm. Mhm. Waa. Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan. Waxaa garabkayga bidix fadhiya macalin Abwaan Yuusuf Xasan Ismaaciil Waraabe Dheer, oo ah macallimiintii gobolka Sool ku sugnaa muddada dheer. Wuxuu xogogaal u ahaa dhibaatooyinkii ciidamada Somaliland iyo nidaamkii meesha ka jiray ay ka geysan jireen gobolka Sool iyo saxariirkii soo maray. Haddaba isaga dacalka khuseeye ee aynu rabno inaan barnaamijkan wax kaga weydiinaa wuxuu noqon doonaa, maadaama macallin ahaa wax ka dhiga goobaha waxbarashada iyo barbaarinta da'yarta dhallinyarada soo koraysa, dhinacii waxbarashada, manhajka iyo wixii la halmaalay. Ma jira habaabinta sooyaalkay ummadda Soomaaliyeed iyo jiilkii reer Sool ama gobolladaasba soo korayey, manhajkii loo dhigi jiray, taariikhdii lagu xusi jiray iyo sooyaalkii carruurta lagu barbaarin jiray? Macallin, sharaf bay noo tahay kulankaaga.
Qaasimow, aad baad u mahadsan tahay. Aadna waxaan ugu mahad celinayaa martida aad maanta ku ahay Nagaa TV.
Aad baad mahadsantahay.
Soo dhowow adiguna xaggaaga, aad baad markaa u mahadsan tahay.
Aad baad mahadsantahay. Macallin, waxaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo. Gobolka Sool waxyaabo badan baa ka dhacay, dhinacyo kala duwan bay lahayd wixii ka dhacay. Dhinacii aad adigu xoogaalka u ahayd, barashada iyo dhanka manhajka, maxaa dhibaato ah oo deegaanka ka dhacay oo maamulkii meesha ka jiray ay ummadda da'yartii wax baranaysay ay u geysteen? Hal, labo, saddex, afar aad noo sheegi karaysaa?
Mar labaad Qaasimow, waad mahadsan tahay adiga iyo warbaahinta ama TV-ga Nagaa TV, waad mahadsan tahay. Waxbarashadii gobolka Sool muddooyinkii u dambeeyey waxaa ka jiray waxyaalo fara badan baa ka dhex jiray.
Waa.
Waxaa xambaarsanaa manhajkii Somaliland ka soo baxay oo sanadii 2016kii ka hirgalay gobolka Sool.
Waa. Mhm. Waa.
Manhajkaasi wuxuu ka mid ahaa waxyaalihii ugu waaweynaa ee mabaadida goonigoosadka ee hadafkii Somaliland lagu hirgelinayay.
Mhm. Mhm.
Dhammaan ciidamadii ama bileys ha ahaado ama nabad sugid ha ahaadeen ama military ha ahaadeen ku sugnaa Nugaal, gaar ahaan gobolka Sool, waxaan si gaara u odhan karayaa oo weliba si fog ah manhajkaas ilaalo u ahaaye ciidamada waddanka.
Mhm. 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 Waa ciidamadii waddanka ku sugnaa. Waa.
Waayo mararka ay ardaydu waxaa jirtay isku daydo inay imtixaamada Puntland nacayb darteed markii gaadha xilliyada shahaadiga sida sideedaadka iyo labiyo tobnaadka magaalada Boocame inay ku soo galaan imtixaanka shahaadiga ee Puntland, oo iyadoo qudheeda ay u doonanayeen shahaada ahaan aanay wax kale kalahayn, dan kale kalahayn, iyagoo ka cararaya shahaadadan Somaliland inay qaataan.
Mhm. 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 Mm. Waay. Waay.
Bar kasta oo waddo oo gasha Boocame Laascaanood bay ka soo baxaysaa, ciidamada xidhi jiray, magaaladan biliskaa wareegi jiray.
Mhm. Waa la xidhi. Waay. Mm.
Marka si 100% bay ciidamadu waxay u hirgelin jireen mabaadi'da manhajka.
Waay.
Manhajka haddaba wuxuu kala lahaa taakooyin.
Waay.
Qaybta sayniska jileec iyo qiimo hooseyn aan ardayga ku habboonayn in laga sheega mooyaane wax lagu kordhin karaya ma ahayn.
Mhm. Waay.
Qaybtan shareecada ama islaamika marka la dhahana iyaguna la mid bay ahayd, dee qiyaas baa laga soo qaadanaya.
Mhm. Waay.
Qaybtaasi afkaarahaas iyo waxa weeye nidaamkii iyagu ay ahaayeen qiyaasunbaa laga soo qaadanaya, caqliyadda bulshada ma weerarayn.
Mhm. Waay.
Laakiin saddex maado ayaa caqliyadda bulshada lagu weerarayay: maadada af Soomaaliga, juqraafiga iyo taariikhda.
Mhm. Mhm.
Saddexdaa maadaba aad bay waxay u sameynayeen dhalan rogan taariikheed.
Waay. Waay.
Marka tusaale ahaan haddaan ku horreeyo maadada Soomaaligu, saddex nooc bay buugtu marka aad akhrida daraasayso buug kastaa saddex nooc buu qoraya.
Waay.
Qayb waa qayb saxan, haba iska itaal yaraato.
Waay. Waay.
Qaybna waa qayb gebi ahaanba khaldan
Waay.
oo la mana awaalay.
Waay.
Qaybna waxa weeye qayb sax iyo khalad bay isugu jirta.
Waay.
Waa buugga Soomaaliga, qaybta Soomaaliga markaan ka sheekeyno.
Waay.
Waxaa jirta oo kale isla buugga Soomaaliga qaybta buugga 12aadka waxaa ku qoran gabayo sheegaya in la tiriyey xilligii israacii koonfur iyo waqooyi ee 60kii. Xilliyadii kacaanka halkaa waxaa ku qoran israacii labada gobol oo waqooyi iyo koonfur, laakiin hadda waxay ku bedeleen israacii labadii dalee la odhan jiray Somaliland iyo Soomaaliya baa toos ugu qoran.
Waay. Waay. Mm. Mm.
Buugga 12aadka markii saa ku qoran tahay, buugga 11aadka ama form 3-ga la yidhaahdana isna dhammaan suugaanta ku qoran oo dhan 100% waa buuggii kacaanka siduu u qornaa baa loo soo minguuriyey oo loo soo dhigay.
Waay. Waay.
Gabayaa markaa la dhexgeliyey.
Waay.
Marka xilligeeda hore buugta marka la diyaarinayo isku dhaf baa la samayn jirayoo deegaanada Soomaalida gabayo iyo gabyaa baa laga soo urursan jiray.
Waay.
Dhammaan gabayada meesha ku qoran marmar qura yara ilduufka yara waa laydin arkayaa mooyaane, dhammaan gabyaaga meesha ku qoran wuxuu ahaa gabyaagii reer Hargeysa iyo Burco uu ahaa, deegaanka ka soo jeeday.
Mm. Waay. Waay.
Waxaa kaloo ku jirtay dhicitaan suugaaneed oo labadan buuga form 3 iyo form 4-ka ku jirtay.
Waay. Mhm. Waay.
Tusaale ahaan, Allah u naxariistay, nin waxaa jiri jiray reer Baydhabood ahaa ee la odhan jiray Maxamed Cumar Nadaam.
Waay.
Wuxuu leeyahay hees Soomaaliyeed oo heesaha caashiqa ku jirta oo la yidhaahdo Sida Hoogasha Roobka ah
Waay.
oo caan ah.
Waay.
Sidaan taariikhda ku maqlay waxaa lagu yidhi 1971kii Xasan Aadan Samatar baa wuxuu ku galay barnaamijkii loo jiray heesaha hirgalay oo heestii ugu horreysay ku soo baxay.
Mm.
Heestaa Maxamed Cumar Nadaam nin la yidhahdaa iska leh.
Waay.
Buugga form 4-ka ee manhajkii Somaliland Laascaanood laga dhiganaya markaad u tagto waxaa ku qoran heestaa waxaa tiri Maxamed Cumar Huryo oo golihii murtida iyo madadaalada ka tirsanaan jiray, hal abuurna ahaa.
Waay. Waay. Waay.
Intii aan ummaddu sidan u kala dhimanna nin dhintay buu ahaa.
Mm.
Marka Maxamed Cumar Huryo iyo Maxamed Cumar Nadaam labada arrimood way isu eeg, labada magac way isu egyihiin, laakiin xagga dambe ku kala duwan yihiin.
Waay.
Maxamed Cumar Nadaamna isagoo taariikh ahaan ka sheekeynayay suugaantiisii iyo dhacdooyinkiisii buu qoran yahay oo diiwaan gashan yahay.
Waay.
Sidaas darteed waxaa ku soo baxaysa inaan buugta la tafaftirinayn la iska soo daayey.
La iska soo daayo.
Haa, marmarna qaar waxaa soo saa war sidan ma dhactooya, waayo waxaad kaloo ugu dhex tegaysaa Qamaan Bulxan baa Allah naxariista wuxuu lahaa gabay ay ku jiri jirtay adduun waa harkii labadiisa gelin waana la hubaa hal galgalatay waxaa looga dhigay yaa nina u hadhe.
Waay. Waay.
Buugga form 2-ga iyo form 1-ka labada waxay ku qoreen waxaa gabaygan iska lahaa nin loo jeeda Jaamac Xuur
Mm.
oo way ka qaadeen Qamaan Bulxan.
Mm.
Markaasi haddana siiqadii meerisyada way la bedelay oo taasaa iyadana meesha ku jirtay oo dhac weyn oo suugaaneed baa meesha ka muuqday.
Mm. Waay. Ayaa halkaa ka jira.
Haa, waxaa kaloo meesha ku jiray suugaan yaro yaroo wada dhowaan curisa ahoo 2004tii iyo 2000 iyo xilliyadaasoo nabadgelyada Somaliland ka hadlaysa.
Waay. Waay.
Gobolka Soolna waxa nabadgelyo la yihahdaa haba yaraatee si guud iyo si hoose midna ugama jirin.
Waay.
Taasi way nidaamkaasi wuu u qornaa.
Mm.
Marka taasoo kale la eego laga yimaado, waxaa jirtay caqliyadda miisaanka ardayda la eegay.
Mm.
100% ardaydii gobolka Sool wax ku baranaysay si cad bay u necbaayeen manhajka, laakiin waxyaalo fara badan oo in lagu tigaalo aan ahayn baa gobolka ka jirayoo ka socday xagga maamulka goobaha waxbarashada cidda gacanta ku haysa baa ka jirtay oo halkaasa ardayda wax kaga imaanayay.
Mm. Waay. Mm.
Xidhiidh la'aan waalidka iyo ardayguna waa iska jirto, baahiyaha nololeeda Soomaalidu way iska fara badan yihiin.
Waay. Waay.
Taasi waa qaybta Soomaaliga oo way saasa isagu u qornaa.
Waay. Waay.
Marka la sii eego manhajku siyaalaha marka la qorayo waxyaalo badan baa la eegaa.
Waay.
Ardayga inuu barbaarin caqliyeed ku sameeyo, inuu wadaniyad u sameeyo, iyo inuu ogaalka ardayga ee taariikhiga ah ama dhaqanka bulshadiisa wax ka baro.
Mhm. Mhm. Mhm.
Manhajka af Soomaaligu intaa midna ma gudbinay.
Waay.
Halkii uu wadaniyad Soomaaliyeed ka gudbin lahaa, wuxuu gudbinayay wadaniyad deegaaneed oo ku saabsan nidaamkii jabhaddii SNM ay ula dagaalantay xukuumaddii kacaanka.
Mhm.
Wuxuu gudbinayay wadanigii Soomaaliyeed meesha laga sheekeyn lahaa nidaamkii askarigii SNM ugula dagaalgalay dowladdii kacaanka ahayd.
Mm.
Ardaydana si cad bay waxyaalaha u diidanayeen.
Mm.
Qaybta af Soomaaliga.
Marka ardayda waxaa lagu barbaarin jiray taariikhdii SNM, taariikhdii daraawisheed iyo sooyaalkii gobolladooda laguma barbaarin jiray.
Xashaa lilah. Weli markaan qaybta taariikhda aan yaro tagnaan falkinano, baanu ku arkaynaa si ay ugu qornay taariikhdii daraawisheed buugga taariikhda iyo siday ugu qornay taariikhdii SNM. Halkaasaan ku tegi doonaa. Qaybtan af Soomaaliga marka isaga waxyaalaha aan ka odhan karaya waa waxyaalahaas. Afar buugna way ahaayeen. Qaybta sare saasay ahayd. Markaad qaybta hoose u tagto ee aad dhaqaaqdo, waxaa ku jirtay, waxaa Soomaalidu ay leedahay hees leedahay heesta qaranka iyo hees leedahay heesta calanka. Heesta qaranka Soomaaliya toosoo baa la yidhaahdaayo, Julaay 1947-kii baa la sameeyo. Allah u naxariistay Cali Mirac Cawaal ayaan dhawood dhintay baa sameeyey. Heesta calankana waa waxa weeye qolaba calankeedu waa cayno, isna Allah u naxariistay Cabdilaahi Qarshi baa sameeyey. Oo markaan sidan Soomaalidu haddeer wax u doondoonayso u sheego, Cabdilaahi Qarshe wuxuu ahaa nin reer Burco ah, waa sida haddeer loo kala degan yahay. Cali Mirac Cawaalana wuxuu ahaa nin reer Buuhoodle ah. Sidaasay kala ahaayeen. Marka waxaa ku jirtay hees la yidhi waxaa la sameeyey waagii nidaamkan Somaliland goosadka gobollada waqooyi galbeed lagaga dhawaaqay oo sama ku waar, sama ku waar, sama ku waar. Marka waxaan maqlay heestaa waxaa curiyey ninkii halabuurka fiicnaa ee la oran jiray orayadu ilmaheeda aroori bay dhigtaay oo adigu ku laaya, Xasan Sheekh Muumin. Heesta Xasan Sheekh Muumin baa lahaa baa laygu yidhi. Anugu qiyam ahaan heesta Xasan Sheekh Muumin isma lahayn, dee wuu igala yaro weynaa in baaxad Soomaali qayb ka mida kusoo koobmaya waa igala cuslaa. Iyaduna waxaa laga dhigi jiray dugsiyada yaryar ee uulada, foorka iyo marka xagga dhexe lasoo gaaro dugsiga shanaadka, intaasoo dhan waa laga dhigi jiray. Marka macallimiin badan baa fulin jirtay. Qaybta Soomaaliga intaasaan ka odhan karaya. Waxaa jirtay juqraafiga. Juqraafigu wuxuu sheegaya dal la yidhahdo Somaliland, dal geeska Afrika ku yaalla oo la Somaliland buu sheegay oo ardayda u sheegay. Dalkaasi wuxuu xorriyadda qaatay baa ardayda u qoran buugta 1960-kii. Waa dal Somaliland la yidhahdo. Wuxuu ka qaatay dowladdii Ingiriiska ee gumaysta ahayd. Dalkaasi wuxuu leeyahay hees qaran. Heestiisa qaranka waxaa leeyahay sama ku waar, wataan hadda ka sheekeynayna. Dalkaasi wuxuu leeyahay bad dhuleed. Dalkaasi wuxuu leeyahay af Soomaali baa la yidhaahdaa. Nidaam noocaasoo fara badan buu juqraafigu gudbinaya. Tusaale ahaan waxaa jiri jirtay macallimiin fara badan oo waxyaalaha ka xanaaqi jirtay oo diidi jirtay oo odhan jirtay war dee dal ma jiro. Had iyo goolaale meelo kale oo haddii aan fiicnay in laga sheekeeyo baa masaalaxooyin eegan jiray, oo saxariirka gobolka Sool haddii la yidhaahdo wuu iska fara badnaa, xabadda, hadalka, qoraalka, wax badan baa iska jiray. Taasina saasay ahayd. Innaguna taariikhda waxaynu ku haynaa 1960-kii bishii Julaay 1-deedii ama bishii Luuliyo waxaa midoobay labo daraf oo Soomaaliyeed. Allah u naxariistay garaarkii ninkii Timcad la odhan jiray, Cabdullaahi Suldaan Timcad, markuu ka marinayo Hargeysa dee wuxuu tilmaamayaa sumad calan iyo midab calan, oo wuxuu lahaa: samada kii u ekaayay xidigaha mid la siiyo, sarreeyow ma nusqaamo, aan siduu yahay eege, kaana siib ka nasaar. Oo kii dee Ingiriiska babanayuu sheegay moogta, kaana siib ka nasaar buu yidhi. Marka sarreeyow ma nusqaamo, aan siduu yahay eege, samada kii u ekaayay xidigaha mid la siiyo. Waa calankii, waa dhan yahay. Haa, calanka haddii la isweydiiyo wuu dhan yahay. Marka dadkii haddii la tafniido oo ardaydii ay fogaato oo lagu sii tafniido, waxbaa imanayay. Arrin kaloo qurux badanna way jirta oo arday dhexdeeda ka jirtay. Ardayda koran ee 20 jirada iyo dadka waaweyn oo dhan way arkayeen waxa meesha ku qoran macnaha uu socdo inuu yahay rabaayadayn. Tarbiyad ma ahayn, rabaayadayn bay ahayd, oo tarbiyadda iyo rabaayadayntu waa kala duwan yihiin. Juqraafigu waxyaalaha noocaas isaguna tilmaamay. Taariikhda aan u imanaynaa waxyaalahaas iyadana ka tilmaami karano. Waxyaalaha aadka u qosol badan waxay sheegaysaa taariikhdu qoomiyad la yidhahdo reer Somaliland.
Qoomiyadda reer Somaliland.
Haa, qoomiyaddaas oo geeska Afrika ku nool. Qoomiyadda reer Somaliland baa la yidhahdaa. Sidaa juqraafiga looga soo sheekeynayo Baa waxaa laga sheekeynayaa inay xidhiir ummadeed leedahay, inay xadaarad leedahay, waxyaalo noocaas oo ardayda lagu shubayay. Marka la eego, waxaa laga sheekeynayaa taariikhda dhexdeeda halgankii reer Somaliland ay soo galeen. Waxay ciwaan yar ka qorayaan halgankii ballaadhnaa ee Daraawisheed. Halgankii ballaadhnaa ee Daraawisheed wuxuu ku suntan yahay halgan reer Somaliland. Marka waxyaalo badan la kala eegeegayo, British Protectorate baa jirtay oo magaalada Beer bay ku saabsanayd iyo waxay u dhexaysay Beer ilaa Berbera. British Protectorate baa la odhan jirayo. Protectorate waxa weeye waa magan, dadkii dowladda Ingiriiska maganta u ahaa ee Soomaaliyeed. Marka qofka taariikhda doonaya halkaas ka qaadanaya. Waxaa kaloo jiray British Occupied, dadkii ay dowladda Ingiriisku ku habsatay ama ay qabsatay. Juqraafigaas si caalamiyana wuu kala cadyahay, mandaqada Geeska Afrikana way kala taqaanaa. Qabiilada waqooyiga Soomaaliyeed wada dega ee weliba qaybta waqooyi galbeed iyaguna way garanayaan. British Occupied waxaa laga soo bilaabaa Beer wixii ka sokeeya oo ilaa iyo hadda meesha Yoocada la sheegayo waa British Occupied, ilaa iyo Ceel Doofaar iyo bari marka la socdo wuu ku habsaday Ingiriisku, gaar ahaan si khaasa Waana intii lagula diray.
Intii lagula diray.
Weliba gaar ahaan bedka ay ku fadhiyaan qabiilka la Dhulbahanto waa British Occupied oo rasmi ah. British Protectorate-na waa intaa ka dambaysa Beer. Taariikhaha noocaas oo dhan baa la qarinayaa. Daraawiish marka haddii la tafniidi lahaa, way caddahay inay gelayso meelo rasmi oo ama gabay ahaan ha ku gasho ama qoraal ahaan iyo dhambaal warqadeed ha ku gasho, way caddahay. Waxaa kaloo jirta marka Daraawiish intaa lagaga tago, aada loogu tiiqtiiqsanaya dagaalkii ay jabhaddii SNM la gashay xukuumaddii kacaanka. Dagaalkaasi waa dagaal taariikhiya oo dal dhexdiiba uu ka qarxa. Maanta uma taala nagaa TV in dagaalka aya wixii sababay laga sheekeeyo, laakiin fariimo looga dan lahaa baa jirtay. Meeshii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan lagu taagtaagsan lahaa oo wadaniyadiisii Soomaalinimadiis la sheegi lahaa, waxaa lagu taagtaagsaday Maxamed Cali oo ahaa hogaamiyaashii SNM nin ka mid ahaa oo la dagaalamay xukuumaddii kacaanka. Markii dambena kacaanka laftiisa ciidamadii dagaaladii uu la geliyay buu ku baxay. Isla Maxamed Caliga laftigiisa intii kacaanku dhisnaa Burco waxaa ku taalay xaafad la odhan jiray Sayid Maxamed. Markii ay soo gashay SNM, xaafadiis Maxamed Cali baa loo bedelay.
Isaguna reer Togdheer buu.
Isagoo reer Togdheer buu. Waxaa kaloo jirtay meeshii Ismaaciil Mire laga sheekayn lahaa, Lixle iyo Ibraahim Koodbuur iyo Ibraahim Megaag iyo raggii SNM ah ama siyaasiya ama ciidan ha ahaadee baa laga sheekeynayay. Ismaaciil marka wuxuu ku jiraa ninka keliya ee istiyaahadeen dee ka qarsoomi maayo deegaanadan SSC iyo xoogaa ay gabadiisa ka soo qaadqaateen wuu ku jiraa. Marka iyaduna aad iyo aad bay markaa uga jirtay oo aad lagu diiqdiiqsanayay. Dhallinyarada markaa goobaha waxbarashada wax ka baranaysaa, kuwa weliba isha furan, su-aalaha badan bay macallimiinta aad u weydiinayeen. Anugu shakhsi ahaan markaa waxaan ku jiray macallimiintii islahaa warbal wuxuun ardayda ha loo dusiyo oo ha loo dhigo. Arrin baa markaa jirtay xoogaa yaro dadaal oo aan ku yaro daray anigu shakhsi ahaan. Waxaa jirtay marka laga sheekaynayo gobolka Sool, dee waxbarashadu heer jaamacadeed ilaa heer uula way isku xidhnay. Dadka mas-uuliyiinta gobolka Sool markaa waxbarashada ku shaqo lehna dad aad ardayda iyo deegaanku ay u xurmeeyaan bay ahaayeen. Xafiisyada waxbarashada gobolka Sool ka mid ah baa anugu maalin imid. Dadka deegaanka hadda ku nool ee waa qiyam kale nin ka mid ah fadhiyey. Waxaan u sheegay manhajkan Somaliland dhibaatada uu ku keeni karayo dadka deegaanka, gaar ahaan jiilka cusub. Mana dhibaatadaas way noo wada dhibaato taariikheed, dhibaato juquraafi iyo dhibaato dhaqan intaba. Marka buugan watay baa jirta oo dusha sare calankan ummaddu kaga sawiran, ummadda Soomaaliyeed iyo uu kaga sawirnaa. Ninkaa waan u sharaxay, waan ku yiri waxaan jeclahay buugta in la falkiyo oo bal deegaanada la gaadhsiiyo. Wuxuu igu yidhi, niyow waa la gaadhsiin karaa, laakiin mushkiladda ugu weyn waxa weeye waa calankan buugta ku sawiran.
Waa calanka buugta ku sawiran.
Haa, hasna wuxuu ahaa dadkii deegaanka. Marka ninkaas masaalaxada uu eegay markaa ilaashanayay garan maayo, waan iskaga tegey. Allah u naxariistee, waxaan galab labaadii gurigiisa ugu tegey Sheekh Cabdinaasir. Sheekh Cabdinaasir oo markaa maktabadiisa fadhiya baan u tegey. Si fiican buu markaa ii garanayay, maadaamuu reer Burco ahaa, annaguna reer Burcaanu ahay intaan dalku burburin. Waan u sheegay.
Wadaadku balowda wuu maqlay wararka manhajka wareegaya, laakiin hoostan fog inuu saa usii fogaya ma garanayn. Sheekh, waxaan ku wacyigelin baa kaaga habboon meesha inaad saarto. Dowladnimadii Soomaaliyeedna dee saraakiishii baad ka mid xogteyda waad garanaysaa. Soomaaliya khalad iyo saxab waxay kusoo wada noolayd, maantana sida loo kala degan yahay waad aragtaa. Dee nin iyo gurigii inay noqoto baan filayaa, manhajkani khatar badan buu deegaanku leeyahay. Wadaadku adigu mar dambe iskumaanaan soo noqon oo 2019-kiiba xilligu ahayd. Isla subaxii labaad waan tegayoo waxaan tegey magaalo yidhaahdo Saxdheer, aniga iyo saddex dhallinyaradii ka mid a. Waxaan u tagnay Garajaamac. Buugtii laftigeedii aan ninkii hore aqoonyahanka hordhigay baan hordhigay. Garaadku markaa sheekooyin fara badan buu ka sheekeynayay oo khataraha deegaanka waxyaalaha badanna buu ka sababay oo manhajkii sababaha hadda ay ka jira tahay. Arrimaha noocaasa baan markaa ku guda jirnay oo ka sheekeynayn, laakiin fursado badan oo nololeed baa jirayoo afkaaga haysay u badneed wax. Marka inahaasay u badnaayeen, khatartuna meelahaasay ka imanaysa.